Wow, inaba caadi ma ahan. Malawax si yaroo fudud loo sameeyey. Waa malawax iyo kalaankal aad iyo aad u mac, aadna u sahlan. Sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay markaas soo dhameynina, maasha Allah, ka faa'iidaysta idin leeyahay. Sidoo kale casho yaraan kasoo tuurnay, tortilla wrap aad iyo aad u mac, aadna u sahlan, aad familka uga wada helayaan, uga faa'iiday baan ku leeyahay. Wax yaroo simple ayaan ka sameeyay iyadana. Muuqaal yaroo cajiiba weeye. Like gareeya oo share gareeya, meel fog gaarsiiya walaalahayga, ila socda ilaa dhammaadka. Sidoo kale cabitaan healthy ah oo lagu cayilayo, dhadhan macaan leh, asagane kama maqno. Waa cunto yaroo isku dheelatiran, casho, quraac, qado noqon karto. Like garee, share garee, ila socda ilaa dhammaadka. Waxaa soo qaatay ukun. Kulli ma wada rabo inaan isticmaalo, just waxyar ayaan ka isticmaali doonaa ukuntaas. Baaquliyaan soo qaatay, waxaan kusoo jebiyey ilaa afar xabo ukun ah, saa ujeedaanbo. Malawaxii ayaan ku bilaabanaynaa marka koowaad. Kadib waxaa weeye ukunta waxaa kusoo darsanayaa sokor iyo waxyaabo yaryar, saa u taqaaniinba. Sokorta waa koob haafkiisa, just waxaan badnayn, waa koobka kafeega. Cusbaan kusoo daray. Kani waa vanilla ama carfiso. Haddii aa helkan heelka shiidana isticmaaleysaa, haddii kale muhiim ma ahan, okay. Kadib waa isku qaseysa, si fiican isku dhexgelinaysaa. Bacdeen meesha waxaa igu diyaarsan 3 koob oo caano caadi. Hadaartin caano buura soo qaseysaa, choice is yours. Waa kana caanahaasa inta kusoo shubay. Adi 2 koob u dhigmaan, laakiin koob kale gadaala uga soo dari doonaa, waadna arki doontaa qiyaasta burkay ku xirantahay waxaa ku dareysid, okay. Buraa soo qaatay, adiga kooba kusoo cabiray, ilaa afar 3 koob camal waaye burka. Waa kaasa, saa ujeediinbo. Laba hadda ku daray, kan kalena gadaala uga soo dari doonaa. Malawax ayaan ku bilaabanay marka koowaad. Marka labaadna hilibkii geela ayaan sameysanaynaa oo ah oodkaca ahaa. Marka insha Allah waa kaasa asxaabay. Marba markii kasii dambeyso waa isdhexgelinaysaa. Marka hore qaadada isku dhexgelinay, kadib ayaa falisku isticmaaleysaa, daarta mashiinta kusoo shiideysaa, okay. Howl fududeys waaye. Waa kaasa, waa qasaysaa ilaa kuuskuuska uu ka baxo, okay. Waana kaasaa hadda waxaa waaye diyaar waay saan filaayo. Kuskuuskii dhammaa uu ka baxe, just gacanta isticmaala, mashiinta way kuu fududeynaysaa haddaa kusoo shiidatid. Waa kasaahe gabdhaheyga, malawaxii intaas ayuu nooga egyahay. Waxaa aadaynaa dhankaas iyo sorry, hilibkii oodkac ahaa. Suqaar aa dhihi rabay, ma aha suqaar, hilibka oodkaca ayaan u sameyneynaa. Dee saa horeen kuugu sheegaba, quraacdan waa midaan ilaabi la-ahay, ma garateen? Maskaxdeeda ka dhex guuxeysaa macaankeeda mar walbana waan xiiseeya inaan sameeyo, inkastoo aan ahayn reero sokor. Yacni kor markii looga shubayo caanahaas aad iyo aad waa u jeclaanay marka koowaad, laakiin mar walba ma cuni kartid sokorta. Taas waay marka aan u sameynin. Marka maanta waa idinla jeclaaday inaan idin sameeyo, idin tuso. Waxaan soo gatay kiilo hilib geel ah, waana la iisoo jarjaray, saa ujeedaanbo. Kabacdii hadda waxaa weeye hilibkan ayaan maxayday shiilaynaa, ma garatay? Oodkaca siyaabooyin badan ayaa loo sameeyaa. Aniga maanta waxaa waaye just waa fududeysanaya, ma garatay? Oodkaca weyn ma sameynooyo. Marka saas darteeda hadda waa kaasaa. Saas markaa usoo saartid, asaa iskiisa biyo u dhalayo, ma garatay? Asaa biyo ani kuma darin, just biyahaas ilaa uu ka gursado wax kale ha ku darin, okay. Just cusbo leh, hadday u badato cusbaa ku dareysaa. Biyaha markuu gursado kadib unbaa maxay ahayd waxyaabihii kale ku darin kas. Waxyaabo badan kuma daraya, okay, mana loogu talgalin. Hadda waa kaasaa, biyo weli leeyahay, cusbaan kusoo daray, qiyaas igu filan weeye. Kadib haddana waa kaasaa, sidaas usoo buray. Markii kasii daaweysana biyaha way gursan doonaan, don't worry. Biyaha markay ka gursadaan ayaa ila arki doontaan. Hadda waa kaasaa, biyihii waxaa wax yaraa u dhiman. Kabacdi biyaha markay ka dhamaadaan, saliid fiican ayaa kusoo shubeynaa insha Allahu. Ila socda. Waa kana asxaabteeda, 5 daqiiqo kadib biyihii wuu gursaday. Kaale iska arag. Hadda saliida usoo qaatay, saliid ayaan kusoo shubayaa qiyaasta igu filan.
Yani hadaarti waa ka kormarinaysaa saliidda, hadaartina just waxaa waaye intaasaa ka dhiganaysaa. Digsigaana ballaarano, hadduu ahaan lahaa digsi kuusan saliid way ka kormari lahayd, balse don't worry, muhiima waxaa waaye inuu ku guduto, uu maasha Allah kuu noqdo, uu jileec kuu noqdo. Okay, hadda waxaa weeye daboolka ayaan saaraynaa. Adiga waxaan siinayaa 15 daqiiqo kaamil ah. Just waxaa waaye inuu ii karaaro, ma garateen? Waxaa soo xasuustay carfis yar, waxaan raadiyey heel, waa soo waayey. Waxaa soo qaatay qorfe shiidan. Qorfaha shiidan heelka wuu u dhigmaa. Okay, marka waxaa waaye korka uga soo daadinayaa heelka miro miraha aada usii fiican haddii aa heli kartid waaye, haddii kale waxaa waaye soo shiidana ku dareysaa. Okay, waayahay, hadda waxaa waaye waa iswili waaye, ma dhow. Daboolka u dheereyneynaa, waxaan siineynaa 10 daqiiqo, 5 daqiiqo u saarnaa carfiska. Hadda intaas le waa, wax kale lagu sii darayo malahan. Okay, daboolaan dhab ku siinayaa ilaa uu ka guduuto. Okay, haddana mar labaad usoo laabtay, mar walba waa fiirinaya, ma garateen, inuu iga gubtaa diidaa. Marka saas darteeda ayaan ishaan ku hayaa, ma garateen? Waayahay, hadda waa kaasa asxaabteeda, wuu karay, diyaar waaye, wax u dhiman malahan. Saas ayaad ku garanaysaa inuu kuu karay. Hadda guduud ayuu noqday, maasha Allah, asaga dhankaal iska arag, caraf saliidda ayaan ka miirayaa. Waa kaasa mala wixii ayaa intii aan kusii dubayay, actually ilaa shan xab camal ayaan dubay. Marka waa kaasaa dubow, waa garanaysin soo maaha? Ani waxaa waaye reero waxaa ahay mala wax waaweyn, dadka jecel mala waxa waaweyn inay dubaan ayaan ahay. Yaryariiska waa ku daalay yaa laba goorba soo caloosha uma socdaan, waa inaa iska waweyneysaa, howl fududeysaa la. Alaabtan halkii xabo ayaaba ku filanbo qofkiiba. Okay, marka waa kaasaa, markuu hoos kasoo guduuto waa gedineysaa, saa ujeediinbo. Kadib saliid ayaan hoos uga shubayaa. Hadaa subag ayaa ku dubeysaa oo kasii macyahay subag markii lagu dubo. Yaa waa saliid waxaa waaye waa un ku dubeysaa, waa ku guduudineysaa. Dadka qaar saliida badan ma jeclo, marka saa jecesha ayaa ka dhiganaysaa. Okay, waa ku guduudinayaa adiga ilaa laba xaba la idin tusaa insha Allah. Waa isla soconeynaa, waa arkaysaan siduu kusoo baxo markaasoo dhameeyo. Okay, kan waa tii afaraad, maasha Allah. Waa boosiinaya walaalahayga, ila socdaa. Korka markuu kasoo qalalaba waa gedineysaa. Okay, geesahana kasoo guduud, saasaa ku garanaysaa inuu hoos ka karay. Kabacdi waa kaasaa. Inta badan korkan saliid lagama mariyo, hoos lee laga guduudiyaa malawaxa. Yaa laba goor laba goor saliid inaa ku shubto ma fiicno, ama laba mar. Hadda waa kaasaa, qeybtaa hoosena waa guduudiyey, diyaar waaye, waa gedinaynaa, isla arkeyna siduu kusoo baxay. Wow, maasha Allah, maasha Allah, inaba caadi ma aha, ma garateen? Wow, oodkacii ayaan korka uga soo daadiyey, saa ujeediinbo. Maasha Allah, caraf jileec lagama sheekeyn karaan ku dheh. Alaabta sidaana u diyaarsaneed asxaabe, saa ujeediinbo, saasaa usoo diyaarinaysa miiska, sidaa ugu diyaarinay. Kadib saa looma cuno, sidaan looma cuno, sidee sameynayada idin tusayaa. Hadaa rabtid sidaana ku cuneysaan, laakiin saxan inta lasoo qaado aa lagu jarjaraa, waa lagu jarjaraa. Kabacdi caanaha macaana korka gab looga soo siinaa, waa laga buuxinaa haddane. Kadibaa waxaan ku dhahay damtaa ka siinay macaanka, way ma ilaabaan, waa ma garateen, lama ilaabaan. Marka waa kaas, adinka daartiin sidaa iyadoo ah ayaa korka uga soo daadinaysaa. Hadaa rabinne saxanka ayaa kusoo jarjaraysaa. Wow, aan ku dhahay lagama sheekeyn karo, wax yaro simple eh waay, dhadhan macaan leh. Ani quraac maba dhihi laheenbo, xasariye ahaan ayaa u sameyn lahaa alaabtaas. Waa kaasaahe, sidaas waaye sida loo diyaariyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaalka like gareeya oo share gareeya walaalahayga. Qurxin ayaan soo gelinayaa berito, routinekeyga iyo jadwalkeyga maalinkii waxaa sameeyo qurxinta ayaan soo gelinaya. Stay tune, gambaleelka furta.
Salaam, kusoo dhawaada Amira's Cuisine.
Maantay muuqaal kale cusub waxaa idiin wadaa cunto isku dheelatiran, dhadhan macaan leh, heer sare ah, si yaroo qurux badan loo sameeyey. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Waa wax yaroo simple ah, casho ama qado aad ka dhigan kartid, siiba caruurta haddii mar walba aad siisidna ay ku cayilayaan. Waa cunto isku dheelitiran, special ah, maasha Allah. Ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro ad aragti, like-ta hala dhaafin walaal, noo share gareeya. Waad mahadsantihiin ila daawada ilaa dhammaadka.
Gabadh walba oo maqlaysa codkayganay, hays ilaabin, hays dayicin, hays dullaynin, hays hoosaysiinin, ha isla yaraanin oo haysliidin. Sida aad isu aragtid ayuunbuu dadkuna kuu arkayaa. Gabadh yahay, cilmiga maadiga ah ee aad baratay ka diiniga ah ku ladho, si cilmigaagu isu dheelitiro isuna dhammaystiro, caqligaagu kuugu filnaado, habufakarkaagu u cudoonaado, hadalkaagu uu micno u yeesho.
Digsi ayaan dabka soo saaray. Waxaa meesha ku hayaa nus kiilo hilib digaag aan soo shiiday. Waa hilib digaag, okay. Marka koowaad waa kala bixinaysaa, kadib waxaa dabool ayaad yaro saareysaa, biyo ayuu dhalayaa. Ka bacdi ayaa waxyaabihii kala gadaal uga soo dari doonaa. Waa kana, waa usoo laabtay mar labaad, 3 daqiiqa camal u saarnaa. Kadib waa kala sasaareysaa. Kabacdi waxaan kusoo darsaday waa basal aan soo shiiday, sidoo kale barbarooniyaal isku jiro aan soo shiiday, midka jaalaha iyo midka gaduudan. Sidoo kale saliid ayaan kusoo daray, waan ka hilmaamay markii koowaad. Saliid ayaan kusoo daray ama butter, waxaa jeceshahay. Kadib waxaan kusoo darsanayaa paprika, barbarooniga shiidan waa kan, midka gaduudan siiba. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday curry powder, xawaash iyo maraq digaag. Maraq digaag waxaa waay hal xabo, filfilna waan kusoo daray, filfil ahayd taas madowne. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa choma sauce. Saucekan waan jeclahay, saas darteeda haddii aad rabin yaanyo shishiida ku bedelanaysaa bedelkiisa. Kabacdi waxaan kusoo darsaday mayonnaise iyo wax yaroo cusbo ah. Waxaa la rabaa inuu noqdo wax yaroo dhiindhiin ah oo maasha Allah caraf badan. Sidoo kale ma karsana, laakiin huuris yaraan ku karin doonaa, saasuu ogaada. Wixii dhan hal maraan iskugu keenay, hal meelaan iskugu keenay, laakiin time yaraan siinaynaa, adiga ilaa 8 daqiiqa camal. Daboolka ayaan dhab ku siiyey, kadib waan usoo laabtay. Waa kaasaahay, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaasuu kusoo baxay. Caraf lagama sheekeyn karo. Bir kalaa meesha soo saartay. Burkii maanta ma qasin, marka kan waa soo iibsaday, tortilla wrap waaye, tortilla waaye ee caadi ah, supermarketka ayaan kasoo gaday. Kadib waxaa waaye alaabtan ayaan rabaa hilibkii aan diyaariyey inaan dhexda ka gelsho. Sauce kala duwan ayaan isticmaali doonaa. Marka koowaad waxaan isticmaalayaa tomatoskan ujeedaan. Kadib waxaan kusoo darayaa mustard sauce, aada u macan yahay, dhadhanaan yar wuu siinayaa. Kadib waxaa waa ku yara fidineysaa, bacdeen hilibkii digaaga ayaa kusoo daadineysaa. Hadaarti waa ka badineysaa, hadaarti waa ku yareyneysaa, saa jeceshahay, laakiin waa inaa bubuuxisaa xoogaho. Kadib cheese meesha i yaala ayaan kusoo daadshay. Bacdeen waan soo laabayaa, saasaana ku wadi doonaa isaga dhan. Yaa waa isku yara celcelinaysaa suu u kala furmin. Gees ayaa u yara sikineynaa. Mid labaad ayaan haddana sameyneynaa. Afartaas xabo waa idin tusaaya, inta kalena waa iska soo dhameyn doonaa. Tomatoes haddana kusoo daadshay. Hadaar tomatoska bis waa u deyn kartaa, qasab maa inaa isku dardartid. Hadda sidaa camal tomatoes bisaa mariyey. Kadib hilibkii aan kusoo daadiyey. Kadib waxaa meesha i yaalo waa cheese. Cheeseka aan soo xoqay haddana kusoo daadinayaa. Isla stepkii horaa mareysaa, haddana geeska ayaa kasoo laabeysaa, sidaas easy. Kan saddexaadna sidaas ilaa afaraad insha Allah. Saasaa ku wadaya, laakiin sauceska waa kala duwan kartaa si uu maxay ahaday macaan u noqdo, u kala duwanaado, sauceska u kala bedelo. Hadda kan mayonnaise iyo wax yaroo mustard ayaan kusoo daadiyey. Kadib hilibkii digaaga, kabacdi cheese ayaan korka uga soo daadinayaa. Qofkii aan cheeseka jeclayn wuu iska dayn karaa, laakiin wax yar waa muhiim inaad ku darsatid, dhadhanka uu maceynayaa. Okay, waayahay, sidaasa kusoo dhameynaya insha Allah. Kii afaraadna waa kaasa, maasha Allah. Kadib haddana geeska kasoo laabaya. Isla birtii ayaan ka qaaday alaabtii aan diyaariyey. Dabka ayaan u yara shiday, awal dabkama shidneen. Kadib waxaan kusoo daadiyey wax yaroo saliid ah aan ku guduudin doono alaabtii ujeedin. Ayada dhanna waa soo saaraa, bir yaroo waasaca waaye, maasha Allah.
Kabacdi hadda waxaa weeye waan yaro guduudineynaa, asxaabta. Dabka waxaa waaye medium heat ha ahaado, dabka ha ku dheereyn alaabtan. Hadda dabka u dheereysid, way kaa gugubanaysaa ya. Marka waa kaasaa, tartiib tartiib le adi, marba markii kasii dambeeya iskeeda u guduudanaysaa, just saasa u wadwadaysaa. Hadhowda waxay kugu soo baxay, maasha Allah, wax yaroo qurux badan oo kaa gubanin oo dahabi ah, qarmash ah. Okay, dabka hadaa u dheereysa laakiin hufa dhehe, hal mara madoowaani iyada dhan, yacni way kaa gubanayaan ka wadaa. Okay, waayahay, wax badan aan rabaa inaan sameeyo, laakiin afartan xabo ayaa idinka idin tusaya, insha Allah. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qeybtan waan ka bixiyey, qeybtana haddana wax yar u dhiman waan sii guduudinayaa, insha Allah. Saasa kusoo dhameynaya, walaalaheyga, ila socdaa idin leeyahay. Wow, inaba caadi ma ahan. Waa soo dhameeyey tortillagii. Cashadii, yacni cabitaan yaroo simple ah ama smoothie ayaan diyaarinayaa. Haddana mashiin ayaa inta soo dhigtay. Waxaa inta ku hayaa vanilla ice cream. Kulli intaa kusoo gudinaya. Lazynimadeeda arag, intaa qaada soo qaadan lahaa wixii dhanba geesa hal mar ku guray. Sorry, igu qaata dee. Kabacdi inta waxaan ku haystaa mango fruit crush. Kani waxaa weeye cambo oo yani dhukruur ee ma garateen, inta lagu soo gadiyey supermarketka ayaan kasoo gatay. Cambahan waa cambo caadi ah, inta la shiiday oo biyo lagu darin, caagada lagu shubay. Dhadhankiisa maasha Allah. Waxyar waxyaraa marka ugu isticmaalaya, isaga dhan ma lagu daraayo, just waxyar hadaa ku dartid caadi ma ahan aan ku dhaca, cambo caadi inaa shiidaa la moodiyaa. Kabacdi waxaan kusoo daray biyo adag u dhigmo hal koob camal. Kabacdi wayna isku shiidinaa, maasha Allah. Sokor uma baahno because ice creamka sokor badanay leeda, soo maaha? Marka waa kaasaa, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Waqti badan igama qaadan, camba jarjaro iyo howshaas ma galin, easy, daqiiqadaha ugu soo kala tuuray. Kaal iska araga ku dhahay. Alaabtan waxaa waaye waxay diidaysa malahan iyo caruurta xataa way ku cayilayaan, guys. Ya simplena waaye, mar walba ma ahan, mar walba ha siinin, laakiin marmar ugu tuur, isbuucii laba jeer hadaa siis, okay waaye. Sababtaas saas u dhahayan waxaa waaye jalaatada iyo waxaas uma fiicin, soo maaha? Marka waa kaasaa, cabitaankane geeskaasaan dhigaya ama smoothigan sidaa quruxda badan ay kusoo baxay. Wow, inaba caadi ma ahan de. Haddana waxaan soo diyaariyey cashadii yareyd, maasha Allah. Tortilla badan ayaan sameeyey actually. Qeybtan waxaa qeybteeda yareeda idin example ahaan idin tusaayey. Marka waa kaasaahe, kaaliska arag. Alaabtan qofkii isku helaan ku dhahay cashadiisa full waaye. Waa waxyaroo simple ah, uga faa'iiday xaajiga, yacni u samee xaajigan ka wadaa. Marmarka qaar martidaada kusoo dhaweyso yaa caruurta sidoo kale aaday u jecelyihiin afaarahan kale. Waqti badan ma qaadanayso actually. Weliba ani hilib digaan ku sameeyey, malaayga caadiga ku sameyn kartaa, omaar gasaca ku jiro. Maasha Allah, simplena waaye. Sauce yaraa inta kusoo shubtay, casho yaroo isku dheela tiranoo waxaan ku dhahay caadi ahayn waaye, ma garatay? Isbuucii ama labadii beri ee guriga ku joogaan caruurtaada iskuulka jirin, fasax ka yihiin, u sameey yaa. Sidoo kale marmarka qaar iskoolka u qaataan, lunch box ugu rid yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay hablahayga. Sidoo kale way idinkuga cayilayaan haddaa mar walba siisid alaabtan. Waa wax yaroo qurux badan, dhadhan macaan leh. Tan kale caruurta mar walba way xiiseeyaan wixii cusub, way jecel yihiin. Cuntada hadday kaa diideen oo wax walba siisa, bariisi baasta mahayaa, waxyaaba kalaa jiro ee caruurta waxaa waaye marmarka qaar way necab yihiin cuntada, sida bariiskii baastada loogu celceliyo, waa inaa ka bedeshaa yaa. Hawagadis ma maqli jirta? Sidaas oo kale cunto gadis u samee, cuntada u bedel. Marka waa kaas walaalahayga, soo tijaabiya idin leeyahay. Muuqaalkan xaqiisa siiya oo like gareeya oo ii share gareeya. Waxaan isku dayayaa inaan idiin soo geliyo cuntooyinka caalamka, cuntooyinka cusub casriga ah. Marka isku daya inaad kor noo qaadaan oo like-ta nagu dhiiragelisaan, nagu taageertaan, si oon maxay eeday aan waxyaabahan oo kale simpleka ah idinkugu soo geliyo oon uga caajisin, insha Allah. Adinka wax idinku nahay, walaalahayga, insha Allah kor noo qaada. Cuntadaana soo tijaabiya idin leeyahay. Way qurux badan tahay, siday u qurux badan tahay ayay maxaydeen u macdahay yaa. Waa kaasaahe, saucekaas yarkaa ku cuneysaa, cabitaankaas yarkaa u diyaarsanee.
Wow, inaba caadi ma ahan. Soo tijaabiya, like gareeya, share gareeya. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.